Maxaan dhaha walaal? Qof uma macaynine, waxa fact jira lee sheega bas. Waxaan dhahay qofkii 7 sano ka hor, 7 sano qof un caynaayo, ummad Islaam un jafaayo, ummad Islaam un ka dabalalmaday, qofkii aad caynaysana aad aragtid noloshiisa inay u kuftay oo horumar gaara, maxaad dareemaysaan? Leendhe ma qofaa caaya? Ma caynin walaal. Afkayga xumaan ka nasahan maalnaa. Afkayga xumaan ma yaqaano. Aniga qof ma xumeeyo, dadku iyagaa i xumeeya, aniga xumeeyey. Waan ku jeclahay. Oh my goodness, anaa kaa daran. Fahanteen, guys? Anyway, Birjeex waa ku salaamin adeer macaan. Waan kuu jeedaa, waan kuu jeedaa in adeer. Dadka businesska leh, hal business camal haddaa leedahay, hal business ha isku koobin. Isku day more business inaa yeelan kartid. Hal xabo wax walbaa ku dhici karo. Badso businessyada, invest badan samee, invest badan samee, wax invest garee, lacagtaada invest garee, meel ku darso. Lacagta markaa qabato bangigay kaaga buuxin baash, bixi, ku darso guryaha, ku darso dhulalka, ku darso. Waxa la invest garaysto waxa ugu fiican ma taqaaniin? Mana ii sheegaa maanta lacagta la invest garaysto lacagta ugu fiican? Mana ii sheegaa, guys, waxa ugu fiican oo wax gelin kartid? Yacni haa badan haddaa iisoo qortaa waan ii sheegaa waxa ugu fiican oo wax ka qabsan kartid waa landka, waa land, dhulka. Dhul badan gado haddaa rabtid inaad lacag fiican heshid. Dhul badan gado, hadhow dhulkaas lacagta adduunka ku dhufnaa. Markaa apartment gadatid iyo markaa dhulka gadatid isku mid maaha. Markaa apartment gadatid iyo markaa dhulka gadatid isku mid maaha. Landka hal mar waxaa laga yaabaa adina iskaga gadatid $5,000 mise $6,000, laakiin hal mara waxaa ku dhufsanee lacag 100,000, 150,000 oo doolara lagu leeyahay. Oh my God, dhareera ka imaanayaan ku dhahay. Land lacag geli, dhulal badan gado. Intaa gadan laheed flat badan ama apartment badan intaa gadan.